Marka waxaasoo dhan oo jaasuusa markaa Isaaq xasuuqay soo
War annagaa military maana weydiisa Nuux Taani wuxuu ahaa.
Gees iga waran, Nuuxtan xagee jooga isagu? Haddaan khaldan kala laga yaabaa.
Nuux Taani, Nuux Taani cook buu ahaa, cook raashinka dadka u kariya.
De qayb militariga jooga.
Waa qaybta 26aad buu jooga.
26.
Wuxuu ahaa saadku haystay, saadka waa taqaanaa.
Nuuxtaan wuxuu, okay, Nuuxtaan wuxuu ahaa saadka oo weliba wuxuu la shaqeeyay ninkii abtigiis ahaa, sheegay janaalka ah, qaybta xukum muxuu ahaa qaybtii.
Halka kaa saxo, aan kaa saxo. Mala maqlayaa?
Haa, waa ku dhegeysanana.
Nuur Baasto, Nuux Baas macnaa la oran jiray. Wuxuu joogi jiray Gaduu joogi jiray. Hadda ka hor baa Cabdullaahi Yuusuf waxaa lagu yidhi markii lasoo galay Laascaanood 2007 baa la yidhi nin janan ah baa soo galay oo Isaaqa ciidanka watay. Markaasuu yidhi, "Janankaa magacii?" Saliye Jenaraal Nuux Taani. Markaas Cabdullaahi Yuusuf yidhi, "Warniyow, dee janadii anigu waan aqaanay ee Jenaraal Nuux Taani nin la yidhaahdo oo Isaaqa garan maayo, ee ma Nuux Baasta macaanaabi?" Horta Cabdullaahi Yuusuf waa soo
Waxna waa dacaayad oo
Cay aflagaado waa ceeb.
Waxna waa dacaayad, fiir idayso, waxna waa dacaayad. Weri, waxna waa dacaayad. Waa rag waa la yaqaanaa mogta, ninkan baasas lama oran jirine, Nuux Taana weliis oran jiray, wixii baa la bad Soomaali dhaqankeeda waxaas waaye mogta.
Afkiisa laga hayaa, ii kaadi aan dhamay.
Horta dhammaynay, sugbalniyo waxba kama ogide Nuux Taaniga in baa qaani ninkaan annaga kuu naqaani.
Damay dacaayad laga joojinay
Dacaayad maahan, dacaayad maahan, jananna ma ahayn.
Dagaaladaas canuba baasa loo bedelo garanayna.
Laba xidig loo ahaa, laba xidig loo ahaa, laba xidigle saadka joogu ahaa, waa sax.
Ninkaanu ma ahayn janan, korneylna xataa ma ahayn.
May, darajada kama wada, laakiin magaciisaan ka hadlaya anigu darajada ma ahayn, Jeneraal Musayn ala socdaa.
Nuux Taani lama yidhaahdo Nuux Baasa macaana lama yidhahdo, laakiin saadku macnaha raashinkan waxaa loogu soo qabtay ninkaanu reera cidda saadku ahaan jiray, laakiin ma ahayn nin muxuu ahay baasta macaan iyo baris macaana midna lama dhihi jirin. Nuux Taani baa la yidhahdaa. Raashinka ciidamadu hayn jiray, meeshii raashin saa looga bartana kormeeru ka ahayo, waa tegi jiray oo dadka saadka ayuu ahaa talisyada ka shaqeeya.
Aniga waxaan garanayaa anigu yaasi gees wax maqan inay ilma abti yihiin oo qaybta 26aad miyuu haysta ma garanaayo. Qaybahana qofkay haysta waxay qof waa qaybaha military waxaa lagu sidii dowlad oo kale waa marka qof qayb madax looga dhigo shaqaalaha ka hooseeya asaa magacaaban jira. Marka ninkan ilma abti bay ahaayeenoo meeshii la geeyey wuu wadan jiro, saadku expert ku ahaa ninkan, experience buu ku lahaa saadka saas buu dhiiban jiray.
Aad iyo aad.
Saas ugu maqan nin Warsageli baa jira ilma abti yihiin, saasa maqlaano.
Saas wey, ha dhaafi meel kale ha u aadin oo soco.
ها marka Yaasin waa rag, waa raggii kacaanka waaye. De kacaanka wuxuu haleeyeen, ayaga way haleeyeen. Taas waxa weeye macquul maaha. Marka aniga adiga isku tiim nahay, tiimkeena haddii laga badiyey adiga lagaa badiyey, aniga waa laga badiyey, haddaan guulaysan wada guulaysan. Marka ragga isku tiim ba ahayeen.
In adeer, anigu waxaan u doodayaa calankii buluug haya cawaalaan wadaa kowdhi. Wixii daba yaacayaana ee dee qashin kale sida iyo calaamadahan kale anu ma aqaano. Niyo anigu iska Yaasiin baan aho, wallaahi calankayga cawaalo iyo calankii ummadda midee umaa isleeyahay. Kuwa cuqdada qabasay walla iga tahay, lama sheekaysto, walla iga tahay, lama hadlo, kama ag wareego. Awalba 2016kiiba meeshan kasoo dhex galay Facebooku, Farmaajo timaan madaxa u hayay. Maantana halkanaa dee iska fadhiya, Yaasiin baan ahay. Dee baritana insha Allah Ilaahay wax ka fiican bay tus doonaa. Dee kolley guushayda niyow ninkuma qowsto, dadaalkiisa ha qabsado. Anigu awalba Etoobiyaan iyo gaalamo daba ordayni, war calankii cawaalaan raadinaya. Cidii i daba ordaysay, qaranka kala goynaysay, Somaliland difaacaysay, Puntland u nikinaysay, Jubbaland salaamaysay, dee idinka idin taalla. Gobgobay dhashay baan idin leeyahay, Soomaali baad idin tihiin, laakiin in maadeeraya Soomaali Etoobiyan intaanu ina gumaysan ama Kenyana loo dhiibin, wax badan baa laydinka qarinayaane. Dee anigu mar walba maaha khasab inaan sir bixiyo, shaqo kuma lihi. Hadda waxaan arkaa meeshii in balaayo kale soo gashay oo la leeyahay meeshana la burburinaya oo meelo kale la burburinaya oo weliba Itoobiyana loo dagaal tegayo oo Masaare idin soo dhex marayso. Anigu Yaasiin Bidaar baan ciidi idinmay sheegin, Yaasiin unbaa idinku yidhi xaal qaata. Waan ku dhegaysanaya, Suldaan.
Yaasiin, aad baa umahadsan tahay, aad iyo aad baa umahadsan. Rag kalaan siinayaa mikrofoonka. Wareer waaka waxaa fadhiya Black Mano, Hadaata mar baa soo baxaysay qaado haddaad waa nagu diraysa.
Waa salaamayaa dhammaantiin, Faarax iyo asxaabta kaleba. Iyo meelo badan baad dooda mariseen. Maamulka Waqooyi Bari iyo madaxweynaha ku wajahan iyo wafdida ka socota dowladaha East Africa iyo Soomaalidaba maxay ka dhigan tahay baad ku furteen? Waxay ka dhigan tahay mudgal waa le waxay ka dhigan tahay guul weyn oo Soomaaliya usoo hoyatay. Dadka halkaa deganna ay heleen xuquuqdoodii oo ay intii burburka ahayd, sida la wada ogyahay, ay lacaayeen iyo aqoonsi maamulkoodii ay u halgameen oo dhisteen oo tacabka iyo muruqaba geliyeen oo u hagaagay. Madaxweynahana waxay u tahay dee guul siyaasadeed, maamulkii uu dhisay, aqoonsaday gobollada waqooyi muddo dhowr iyo 40 sano ah madaxweyne booqda kadib, muddo dhowr iyo 40 sano kadib madaxweyne booqday. Maxaan sheegayey, soona afjartay gooni isutaaggii oo uu gobolladii waqooyi xalliyey, badhka kalena uu xalliyi doono, iyana ay sidaas oo kale dee iska xalismi doonto hawsheedii. Halkaas aan moodaa in furaheedii la helay.
Ma la dhihi karaa marka qaybtan xalinteeda oo keliya unba ka shaqaynaya, kuwan kale waa burburinaya? Eeg, adigu qayb baad u qoslaysaay, qaybta kale ka waran haddii dhibaato ay ku hayaan kuwan kale?
Reebo, caawa maxaa jira? Xagga ninka soo baxaya.
May Ma Yaasiin muud gala Siinaya.
Yaasiin waa caadi.
Waa sharci dhaaf de markaan.
Ma waa
Caadi waa Yaasiin, waa caadi
Okay, Yaasiin xagga noo fadhi kusoo balaag baan soo gowgay.
Waxa weeye Waayahay Yaasiin, markaa su-aashiisa markaan uga jawaabo, anugu caarifadii uma jirto. Horta waxa weeye, maamuladii ugu horreeyey Soomaaliya waxay ahaayeen Somaliland iyo Puntland. Soomaaliya in badan bay u dhimrisay labada maamul, saamiye aysan lahayn, xuquuq aysan lahayn, dulmi badan Soomaalida kale iyagoo ku haya baa loo dhimriyey, oo weliba deegaanadaas ka mid tahay intooda ugu badan. Mid siyaasi ah, mid dhaqaale, wax walba waa loo dhimriyey. Waxa weeye, ma garatay, waa loo madax buuxiyey. Khaasatan Somaliland waxaa loola hadli jiray oo dembi ahaa oo khalad ahaa, Soomaaliya iyo Somaliland baa wada hadlaya, ma loo dowladsanba? Waa maya. Waxay sheeganayeen dhibaato. Haddii dhibaato laga hadlo, dhibaato Soomaaliya laga hadlo, dhibaatooyin badan baa dhacay. Soomaaliya waxaa gumaystay dowlado gumaystayaal oo waxay ka sameeyeen gobodfallo. Waxaa ugu badnaa oo aad u dhibaateeyeen gobolladaas waqooyi bari la yidhahdo, gobollada waqooyi bari la yidhaahdo, oo diyaarada lagu duqeeyey. Meeshaa maqashay oo la yidhahdo Tukaraq, taariikhda ay leedahay waxa weeye raqdii tukuhu raqayay, waxaa ku dhintay malaayiin dada. Haddii laga soo gudbay oo aynu dowlad noqonay oo xornimo helnay oo la midoobay, anigu waa soo koobkoobayaa, waxa weeye waxaa jirtay dowladdii militariga ahayd iyadana in la burburiyey, kadibna aynu islaynay, qabaa'il isu laynay, raas raas isu laynay, jifi jifi isu laynay, shaksi shaksi isu laynay oo la baaba'ay. Marka waxaan qabaa dhibaatada gobollada kale soo gaadhay Muqdisho keliya waxaa soo gaadhay ma aysan kuma dhicin Hargeysa iyo gobollada waqooyi. Marka waxaasoo dhan in layska tuuro, foorged loo jeesto dowladnimo. Maanta sida la wada ogyahay, qabiilkii waa laga gudbay, dadku qabiil ma rabaan. Qof walba maanta wuxuu rabaa nolol iyo dowladnimo. Marka waxaynaan lahayn siyaasiyiin ka run sheegaya si ahaanteeda, laakiin dowladdan maanta joogta anigu inta aan ku ammaanayo waa waxqabadka koowaad.
Waayo dad kale hadalkaa u deyno. Hadalkaa u deyno Ummadda.
Waxqabadka koowaad ay qabato.
Dad kale hadalkaa u deyno.
Waqtiga lagu xiro.
Yaasiin waqtiga ku xiran yahay ii kaadi niman yaamud laga soo bixin. Everybody 3 daqiiqo uu leeyahay. Fikri baan isdhaafsanaynaa, su'aalo badan buu Yaasiin meeshaan keenay. Yaasiin waa garnaqsaday, wax badan buu sheegay. Yaasiin dee nin waxa weeye wax badan og waaye, waxa weeye waxyaalo badan wuu ka gaabsanayaa suu noo sheegayba. Bal halkaas ka qaaday Garyeelo, you have 3 minute, 3 minutekaas niyow ninkaas 3dii daqiiqo ku raaxaysanaya ayaan laga soo dhexgelin. Yaasiin, go ahead, go ahead, Garyeelo.
Sida boqortooy sida.
Raxray baa ku salaamay Yaasiin, sidoo kale saaxiibkay.
Soo dhow.
Yaasiin waxa u arkaa nin geesiya inuu yahay ninkii waxa waaye ninkan wax badan baan flow ku ahay. Marxalad badanna waa la socday, marka waan ugu hambaleynayaa mataqaanaa go'aanka geesinimada leh oo uu qaatay. Markii laga hadlaayo mataqaanaa dee Soomaaliya, markii laga hadlaayo wax walba dee qof walba way og tahay. Waxaana dhacday waxay ahayd dowladdii Siyaad Barre dhacday laba qiso oo dadkii Soomaaliyeed maanta meesha ay kala joogaan kala geysay. Anigu sidaa aaminsanahay. Midda koowaad, kalsoonidii dadku waxay ku lumiyeen aan is dhihi karo ay tahay state violence. Dadkii waxa ay wada lahaayeen oo lagu weeraray gobolada waqooyi. Ana waxaa is leeyahay si su-aashiisa cid walbo way ku og tahay in si xaq daran waxa adiga naftirkaaga aad qayb ka tahay, dowladda adigu qayb ka tahay, wax ummadda ay wada lahayd in lagu weeraray oo mataqaan dhibaato lagu geystay. Ta kala dhacdana waxay ahayd oo ka dhalatay coronavirus, in dadku kadibna ay qabaa'ilo ay u kala baxeen oo nin walba ninka kala daqada ugu galay. Laakiin marka laga gudbo, walaalkay hadda Blackman oo iga horeeyey hadal oo ka dhawaajiyey baan rabaa inaan daba galo. Dee dabcan dadka Soomaaliyeed dowladdii 91kii markay burburtay dhibaatooyin kala duwan baa soo gaartay. Laakiin dhibaatadii Muqdisho soo gaartay hadda annaga waxaa la yaabanahay, yaa u calool dhigana reer Muqdisho daana 35 sano oo dhibaato iyo qarax iyo ummad la leynaya nagu socotee, annaga dadkii naga dhintay iyo dhibaatadii nagu socotay yaan u calool dhiganaa oo Soomaali ah oo maanta?
Maxaad ka wadaa lacagta yaa qaata?
May, dadka dee dad la laayaa ka hadlaya, lacag kama hadlaya aniga.
Dadka laayay qaadanaya, dadka laynaya.
Haddii inada wax yar daaqadiina waa iga cuntay. May, aniga waxaa ka hadlaya waxay tahay
Waa lagugu daro caadi, waa hal minute, sii daa walaal.
May, dadka la laayay waxaa ka wadaa Al-Shabaab. Dee dabcan meesha ugu dhibaatada badan ay u geysatay 20kii sano lasoo dhaafayay waxay ahayn dee koonfurta, gaar ahaan Muqdisho. So dad badan bay meesha ku laayeen, realitygana waa noocaas. Marka laga hadlayo laakiin dhibaato dabcan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan way ogyihiin oo caqligooda maanta waxa uu gartay waxay tahay in meel walbo cid walbo ay dhibaato ku haysto oo cid gaara maanta oo libinna mataqaanaa ku sheegan karto. Dowladdii dhibaatada geystay oo kalsooni darada geystana maanta dee dadka ka nool oo ka dambeeya dee waqooyigay ku dambeeyaan, ma ogtaa realityga oo noocaas. Dadkan reer waqooyi markaa Somaliland mid daacad ka tahay oo dhibaatadii dee dabcan loo geystay oo ay rabaan inay xal u helaan. Waxaan leeyahay labadii madaxweyne hadda isku bedeshay waa labada nin oo dee dabcan dowladdii la shaqeynaya.
Waay. Waay.
Midna pilot buu ahaa, midna safiir buu ahaa. Laakiin markii koonfurta loo fiiriyo hal nin oo dowladdaas ka soo haray oo maanta dowladda Soomaaliya ka shaqeeya ma jiro.
Haye Sultan. Haye Sultan, Allah yaciis, Allah ku karaamay.
Yaasiin, waxaa suubisaa marka qofka dhamaysto su'aal hadday qabtay ka weydii markuu dhamaysto su'aasha weydiiso.
Maraa soo kufi
Su-aal ma weydiin karo, waa 3 minid wixiiba ama 5 minid oo intay qaylinayaan su-aal ma weydiin kartid, ilan iyagii baa doonayaba inay hadlaan oo run sheegaane.
Maya,
Su'aal maxaad ka weydiisaa?
Maya, saddex maya Maya, 3 daqiiqa marka dhameeyaan waxay su'aal qabtid qaado.
Maanta laba deeq 2 deeq 2 deeq igu dar, ninkan waaba iga cun hadalkii.
No, 1 daqiiqa leeda qaado walaal, daqiiqadaa qaado, waa ku dhamayn kartaa.
Aad iyo aad. Sida horta baasan tahay marka horta dabcan dhibaatada mataqaanaa kulley maadaama dee Yaasiin sidoo kalena oo su-aashii labaadna ay ahayd Muuse Biixi wuxuu dhahay sidee loogu dhadhacsiin karaa genocidekii oo ka geysta Laascaanood. Dabcan dee dadka Soomaaliyeed waa inay mid ogaadaan dee haddii adigu aad gar isku siisay in lagu soo weeraray, taana aad dulmigii aad dareentay aad ka dhidhisay oo aad goonigoosad aad mataqaanaa damacday. Dabcan dee dadkana dulmiga u geystay bay ku goosteen, waa in la fahmaa oo adigu dee dulmi haddii lagu geystay.
Waay, su-aal baan ku weydiinaya walaal.
May dadbi
Muuse Bixi ma dad buu laayay, maxsuuq buu geystay si Siyaad Barre mise muu geysan? That's simple.
Diyaarad hadduu haysan lahaa, diyaarad unbaa ka dhignayd Muuse Biixi.
Ma Wuxuu geystay baan ku uri, dad buu laayay oo xasuuq mise maya?
Waa kaaga jawaabaya, dhegeysantay saaxiib. Muuse Biixi xasuuq buu geystay, waxa keliya ka dhignaa waxay ahayd diyaarad. Diyaarad hadduu haysan lahaa uu ku weerari lahaa, anigu sida aaminsanahay. Marka laakiin intii uu haystay oo karaankiisa waa uu dhigay, waana ku weeraray. Waana xaqdarro ahayd.
Waa ii kaadi marka. Waa maasanta.
Tol kale Hadalka.
Waxaan u yeer bal Saadaamo qaado.
Okay, aad baa umahadsan tahay.
Inaadeer laakiin toddoba ka dhig, toddoba.
Shan ka dhig, shan ka dhig
No, toddoba toddoba too much waa toddoba laga dhigay. Five ka dhiga, five, bal five ka dhigna waaye.
Shan ka dhig.
Bal five kaas yaa laga dhexsay, Yaasiin ka soo dhex gelin waaye. Shantaa dhamaysto.
Waayahay, Yaasiin, adiguna ka soo dhexgala, khayr Allah ku siiyo. Waraare waa ku salaamay. Su-aashaada ugu muhiimsanayd horta marka hore waxay ahayd, wixii kale u imaanaynaa. Su-aashaada ugu muhiimsanayd waxay ahayd, maxay tahay saameynta iyo sawirka ka dhalanaya haddii madaxweyne Xasan Sheekh uu Laascaanood tago? Su-aashaadii hore intaasay ahayd. Waa la maqlayaa, soo maaha?
Si fiican, si fiican.
Okay. Niyow, waa waxaa ka dhalanaya waa la iska ogyahay. Xaqiiqatan faa'iido badan baa ka dhalanaysa, laakiin intuusan Xasan Sheekh tegin, sidaan maqlayo, shuruudaa jira. Shuruudahaasna dee kolley maamulku kala xiriiraya, maamulku hadba siduu arko. Laakiin waxa ka dhalan kara hadduu yimaado, waxa ka dhalan kara waxa weeye inuu tasdiiqiyo uu maamulka aqoonsigii in badan la raadinayo, horta inuu tasdiiqiyo oo ay noqoto itus oo itaabsi. Taas waa qodob. Waa dhacay, aqoonsi wuu dhacay, laakiin haddana inuu sii xalaaleeyo oo yacni kiiskii reer Waqooyi Bari ama Khaatumo X ay raadin jireen oo ahayd aqoonsigii ma dhow yahay, waxa halkaa waxaa kusoo gabagaboobaya sheekadii aqoonsiga. Horta halkaasi kusoo xirmaysaayo maamulkaas maamul la aqoonsaday buu noqonaya, isagaa yaqaan hadhow siduu maaragtay ugu faafi lahaa goboladiisa qaarkood. Laakiin waxaa jira qodob baa jira, waxaa laga yaabaa hadda inuu soo dedejiyey oo yacni uu la imaan doono caqabadaha ka hor imaan doona. Caqabadaha ka hor imaan doona siyaasiga Soomaaliyeed sideedaba waa profit interest, wuxuu raadinayaa maxaa kuu dana. Caqabadaha ka hor imaan doona waxa weeye inuu sawirto 48 member of parliament, sanad iyo xildhibaano isugu jira oo ka imaan jiray gobolada waqooyi oo hadda loo badinayo inay xagga Somaliland ay xoogga saaraan oo galaangal ay Soomaaliya ku yeeshaan. Halkaa caqabadaha wuu qiimeyn doonaa. Kadib waxaa laga yaabaa inuu shuruudo isku furto. Tusaale ahaan, hadda maamulka Somaliland maxay raadinayaan? Waxa ugu weyn ay raadinayaan oo meel walba u marayaan waa inay helaan maxaabiista. Waa laga yaabaa in ajenda uu wato inuu maxaabiista soo daayo. Maxaabiista hadduu soo daayo ama uu ajenda ka dhigto, maxaa ka imaan doona? Iyadana waxaa ka imaan doona culays gudaha oo in maaragtay dildilaac ay ku timaado qolada la yidhaahdo Khaatumo oo gudaha inuu ka dhashana waa suurtagal. Waa wax aad u wanaagsan maxaabiist la soo daayo oo maaragtay dhaqan suubana. Laakiin waxaa jira barnaamij ah qolada Somaliland Khaatumo ay degan yihiin, horta maxaabiista aan soo dayne, heshiis laysku afgarto maanta ma jiraya qodobkaas. Marka arrintaas horta dildilaac bay samaynaysaa, waa haddii uu Xasan Sheekh qorshaha ugu jiro. Taas waa qodob. Waxaa kaloo jira iyana qorshe ah oo qolada Somaliland ay riixayso, qolo kale oo qoladii Jigjiga oo heshiiska ku jirta inay riixayso, isaguna uu yahay: ma imaan kartaa maamul hoosaad fuul ah oo sidiisa u hubaysan, ciidamada deegaankaasuna ay noqdaan ciidamadii noqdaan Khaatumo ama Waqooyi Bari, oo wada hadal rasmi ah ma yeelan karaan Waqooyi Bari iyo Somaliland? Kadibna ma wada hadli karaan sheekadii ahayd waqooyi iyo koonfur? Iyadana waa qorshe jiro oo arrimahaas socdo weeye. Almuhiim, booqashadaas haddii ay soo dhacdo waxay noqonaysaa guul weyn oo usoo hoyatay maamulka Waqooyi Bari. Taas waa intaa. Wuxuuna noqonayaa madaxweynihii labaad ee yimaada Laascaanood, madaxweynihii saddexaad. Mid wuu dhintay, laakiin madaxweynihii saddexaad buu noqon doonaa. 1986 baa ugu dambeysay madaxweyne Soomaaliya oo yimaada, waana xilligii aan qiyaasay in gobolka la siiyey Laascaanood. Maamulka Waqooyi Bari marka haddayba arrintaasi dhacayso, dadka Waqooyi Bari waxaa la gudboon inay maaragtay wada sirdoon wada noqdaan, ammaanku aada u adkeeyaan, waxyaaba badan, xil badan isa saaraan sidii hore u dhacday oo midnimada ay uga gudbeen. Taas waa qodob. Okay, arrinta ah dhalinyartu hadda ay ka dhawaajinayeen oo ahayd ku saabsanayd dhibaatooyinka ay tirsanayeen nimanka Somaliland iyo waxa dhacay iyo qodobada meesha yaalla iyo hadaaye waxaa Raxreeb naftiisa ku daray protected English iyo waxaas. Anigu waxaan qabaa arrintu inay taagan tahay 0-1-1 oo yacni qolo walba ay taagan tahay barnaamijkeeda inuu gaar taagan yahay. Tusaale ahaan, wadankan Soomaaliya buu ahaa.
Way kaa dhacdayna, raalli ahow, raalli ahow, xaal qaad.
Ingiriis baa yimid. Okay, ma dhicin, ma dhicin, ma dhicin.
One minute, one minute baa harsan, one minute baa harsan.
Ku soco.
Yaasiin, adiga fudaydka iska jooji, sal calaa Yaasiin, calm down, hadna isdeji, khayr Allah ku siiya. Okay, arrinta marka aan ka hadlayo waxa waaye ku saabsan barnaamijku 011 se uu yahay, wuxuu noqonayaa 1984-tii iyadoo wadan Soomaaliyeed uu yahay, wadamo waxaa yimi isticmaaraa yimi, way kala qaybsadeen dalkii, qoloba meel bay qabsatay. Wixii intaa ka dambeeyey 1960-kii wuu baaba'ay heshiiskaas, jamhuuriyad Soomaaliyeed baa dhalatay. Okay, way soo noqotay 1988-dii bay waxay noqotay 91-dii. Iyadana waxaa dhalatay in qabiil walba oo meeshiisa isku maamulo oo maamul goboleedyaa dhashay. Qolada Somaliland xasuuq bay sheegatay oo 1988-dii dhacay, sax. Somaliland saas lamidana Khaatumo waxaa ku dhacay burbur iyo hantiyad iyo wax walbaa ku dhacay, ayadana way dhammaatay oo hadda waa one one. Marka qolo qolo wax u haysata ma jirto baan anu qabaa. Thank you.
Okay, maasha Allah. Waxaan siinayaa mikrofoonka ee ninkan odayga aaway ee Daadir Omar. Waryaasiin, maxaa ku dhacay? Daadir, ma joogtaa?
Haa, asalaamu calaykum, waa joogaa.
Qaado, brother.
Waa dhegeystay qodobada ka hadlayseen. Aniga horta kama soo jeedi Waqooyi Bari iyo Somaliland, labadaba kama soo jeedo, laakiin waxaan kasoo jeedaa Muqdisho. Runtii dhibaato waa jirtay markii wadanka baaba'ay. Muqdisho maxay u baaba'day? Waxay ahayd Shabaab wuxuu yimid horta 16 sano after buu yimid.
Tegitaankiisa Laascaanood shuruud buu ku xidhay.
Aan kuu sheegay, 16 sano kadib ay Shabaab noo timid, laakiin Shabaab wixii ka horreeyey Xamar burbur baa socday. Shabaab ma ahayn, marba shaati buu ahaa, marba qolob iyo qabiil bay ahayd, marba sibay u dhaceysay. Marka Xamar dhibaatadeeda waa ka duwaneyd meelaha kale. Taas horta saasaa u ogaada ninkii reer Xamarkii ka hadlaya, taasaa ogaada. Shabaabku waa iska 2006kii noo bilaabatay markuu yimid Itoobiyaanka iyo Cabdullaahi Yuusuf ay noo bilaabatay. Ee wixii ka horreeyey shaarar kalaan gashadeen oon isku dagaali jirin. Maxaa kuu soo haray? Waqooyi Bari. Waqooyi Bari runtii dadkan waxay ahaayeen dad soo dagaalamay hadda oo rabay inay ka go'aan Somaliland, laakiin Somaliland ha ka go'aan. Runtii aniga ictiraafka markay dagaalamayeen waa la jiray oo waxaan lahaa dadkani dhib bay ku jiraan, dhibka Ilaahay ka saaro. Laakiin markii dambe traditional waxaan baaray oon soo ogaaday oon dib uga shaqeeyey in ay faa'iido weyn ku qabeen markii hore siday u noolaayeen oo ahayd saddex dowladood. Somaliland bay ka mid ahaayeen, Puntland bay ka mid ahaayeen, dowladda dhexay ku jireen. Saddex shaati bay gashanaayeen oo dhaqaale ka soo geli jiray. Marka saddexdaas shaati hadda waa go'ay. Midkii Puntland wuu go'ayaa as soon as possible markay gaarto doorasho one man one vote ee Dani hadda ku degi doono. Waxaan u maleynayaa in ay taasi waxba ku helin dadka Waqooyi Bari. Mana isku fillo, dad dhaqaale leh maaha. Degmooyinka ay sheegayaan Laascaan, ani waxaan ku jiray wafdigii horta 1986 dhawaaqdiis Maxamed Siyaad Barre la socday ee Laascaano soo galay, anoo military ah oo wafdigiiaan ku socday. Waa Laascaano markii ugu horreysay aan tegey, Maxamed Siyaad Barre aan la socday wafdigii Jibuuti ka soo baxay oo waxaan ahaa baabuurta kusoo martay ilaa Muqdisho, baabuurta ku gashaan ahaa oo nin weynaan ahay. Horta aan sii sharxo, ninka daraad aa ka hadlaysayna daayin wuxuu ahaa Khaliif maxaa la taani, wuxuu ii ahaa madax. Wuxuu joogi jiray, wuxuu joogay Bulisi Militare, wuxuuna joogay qaybta baabuurta. Wuxuu bixi jiray baabuurta iyo saadka iyo waxaasuu joogay, wuxuuna ahaa Cornel.
Waa qaybtee? Qayb Police military jooga marka.